بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno kitaabkeennii Alusuul Asitta lishaykh Muxamed bn Cabdilwahaab calayhi raxmat ullah. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, alle magaciisaan ku bilaabayaa buu yidhi, baan ku alifayaa kitaabka. Allihii Arraxmaani naxariista caamka a naxariisanayey, allihii Alraxiimi naxariista khaaska a naxariisanayey. Ama waxaad tidhahdaa Alraxmaan, allaha naxariista caamkaa ku sifaysan, Alraxiim, allaha naxariistiisa gaadhsiiya cidduu doono oo addoommadiisa ka mid ah. Marka Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba magac oo magacyada Ilaahay ka mida tabaaraka wa tacaala, waxayna koobsanayaan sifatu araxma, sifada naxariista ayay koobsanayaan. Oo waxay culimmadu yidhaahdaan asmaada Ilaahay iyo asmaada Qur'aanka iyo asmaada rasuulka iyo asmaada qiyaamada intaasiba waana aclaam, waana awsaaf, waana magacyo, waana tilmaamo oo kale oo macaani bay xambaarsan yihiin. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: min acjab alcujaab, waxyaalaha lala yaabo kuwooga u yaabka badan waxaa ka mid ah, wa akbar alaayaati, iyo aayadaha kuwa u waaweyn waxaa ka mid ah aayadihii addaallati tusinayey calaa qudrati almaliki alghallaaba, yacnii awoodda allaha boqorka ah ee cid walba ka reeya, aayaadkii ku tusinayey kuwooga yacni u weynida badan waxaa ka mid ah sittatu usuulin, lix asal ayaa ka mid ah. Wuxuu isticmaalay sheekhu acjab alcujaab. Khaliil ibni Axmed Alfarahidi oo ah sheekhii Sibaweyhi, kitaabkiisa la dhaha Alcayn, Kitaab Alcayn, mujalladka koowaad, safxada 235, wuxuu idhahdaa: ama alcajiibu falcajab. Wuxuu yidhahdaa dad cajiib maqasho iyo cajab waa isku mid. Wa ama alcujaabu faaladii jaawaza xadda alcajab mithlu altawiili waltuwaal. Wuxuu yidhi haddaad cujaab maqashana, la yaabka yacni waxa xadkiisa dhaafa ee aadka u la yaabka badan laa loo adeegsadaa buuri. Cajabkuna sidiisaba waa annadaru ilaa shayin gayri ma'luufin walaa muctaada, waa in la eego shay aan hore loo baranin oo dadku ayna la qabsanin, waxay la yaabaan. Marka Ibn Alacraabi oo ka mid ah culimada luqada ayaa sidaa yidhi. Tahdiib alluga iyo Lisaan Alcarabka labadaba waad ka eegi kartaa. Wuxuu yidhi sheekhu, waxyaalaha marka lala yaabo kuwooga usi la yaabka badan waxaa ka mid ah aayaadka waaweyn ee tusinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala qudradiisa, allaha boqorka ah ee alghallaabi. Alghallaab waa alkathiiru alghalaba, karayntiisu ay badan tahay, had iyo jeer isagu aanay cidi ka badanaynin wey. Mukhtaar Sixaaxa ayaa sidaa odhanaya. Magacanna wuxuu u keenay min baab alikhbaar, uu kaga warramayaa un Alle tabaaraka wa tacaala mooyaane, laakiin asmaada Ilaahay ka mid maaha. Oo asmaada Ilahay waa tawqiifiye, inay nas ku sugnaataa la doonaya aayada ma xadiis, laakiin min baab alikhbaar buu ula yimid. Waa kuwa culimadu idhahda baab alikhbaar awsacu min baabi asifaat. Wuxuu yidhi sittatu usuulin, lix asal ayaa ka mid ah arrimahaasi aadka u la yaabka badan iyo adilada waaweyn ee Ilaahay tabaaraka wa tacala qudradiisa tusinaya. Usuul waa jamcu aslin, asalkuna waa xagga luqada asaasu shay baa la dhahdaa, xagga istilaaxana waa maa lahu farcun, masaa'il badan ay hoos imanayaan iyo asal yidhahdaan culimmadu, farac kasii farcamayuu leeyahy. Sittatu usuulin, lix asal baa ka mid a buuri. Lixdaa asaloo bayanaha Allahu, alla uu caddeeyey, tacaala, Ilaahay u sarreeyaay, bayaanan caddayn waadixan cad, lilcawaami, caamada waa lagu caddeeyey, caamat nnaas, fowqa maa yadunnu addaannuun, inta wax maleeyaa waxay malaynayaan in ka sarraysa.
Yani se dadku u malaynayaan si ka sarrayso heer sare ah ayuu Ilaahay u bayaamiyey. Uma bacda haada, haddana intaa dabadeed, ghalida fiiha waxaa ku qaldamay kasiirun in fara badanoo min adkiyaa'i alcaalam, caalamka kuwoogii yani fahamka badnaaya. Adkiyaa waa jamcu zakiyin wa huwa sariicu lfahm. Zaki ayaa adkiyaa lagu jamciyaa, waana qofka fahamkiisu deg deg badan yahay ee horey wax u fahmo wey. Kuwaasaa haddana ku khaldamay buu yidhi oo caalamka adkiyadiisii, caalamkuna de waa kullu maa siwa Allah, wax kastoo Alla ka soo hadha la dhahda. Wa cuqalaa'i bani aadama, iyo ilmo nebi Aadan kuwoogii caqliga badnaa ayaa ku khaldamay buu yidhi. Ilaa aqala alqaliili, ilaa in yar intooda u sii yar mooyaane, dad yar baa fahmay buu leeyahay haddana arrinkaas lixdaa asal ee aynu ka hadli doono. Waa sidaa uu sheegay, inta badan kasrada iyo farabadida marka ahlu baatilka laga sheekeynayo ayay timaadaa Qur-aanka dhexdiisa. Bal akharuhum laa yu'minuun wa akharuhum laa yacqiluun walaakina akharahum yajhaluun wamaa yattabicu akharahum ila danna wain tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illaah. Yani waxa weeye farabadidu ma ammaana. Addoommada wan wanaagsanna waa kaa la yidhi waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Inta ii mahadnaqda addoommadeedaaba yar baa Rabbi leeyahy tabaraka watacaala. Wuxuu yihi sheekhu alaslu alawal, asalka koobaad ee lixda asal ka mid ah, ikhlaasu ddiini, waa in cibaadada loo badhax tiro. Addiin halkan waxaa loo jeedaa altaaca ama alcibaada. Waa in cibaadada in loo saafigareeyo wey lilaahi alle tacaala sarreeye, waxdahu xaalu Ilaahay kelidii yahay, ay munfaridan laa shariika lahu, cibaadada cid la wadaagta male alle tabaaraka wa tacaala. Laa shariika lahu ay laa mushaarika lahu, waa faciil bimacnaa mufaacil. Wa bayaanu diddihi, wuxuu kaloo asalkaa koobaad uu ahaaday bayaanu diddihi, ikhlaaska waxa ka soo horjeeda caddayntiisa, ضد alikhlaas waltawxiid waxa ka soo horjeeda in la caddeeyo, alladii didkaasoo huwa isaguba ashirku billahi, ilahay in loo shariik yeelaa tabaaraka wa tacaala. Asalka koobaad waa labada arrimood in la caddeeyo marka tawxiidka iyo shirkiga oo ka soo horjeeda. Wa kownu akthar alqur'aani, iyo wuxuu asalkaa koobaad ahaaday ahaanshaha Qur-aanka intiisa badani uu yahay libayaani hada alasli, asalkan caddayntiisa mid u sugnaaday, min wujuuhin wejiye uu ka caddeeyo shataa kala duwan, qaabab kala duwan uu Qur-aanku u caddeeyo, bikalaamin hadal uu ku caddeeyo, yafhamuhu uu fahmayo ablad alcaama, caamada kuwooga yani waxa weeyaan fahamkooguuna sarraynin. Ablad waa ismu tafdiil min albalaada ayaa laga keenay, balaadaduna waa did azakaa, yani waxa weeye faham badnaanta ka soo horjeeda oo qofku inaanu horey wax u fahmin weeyaan. Baliid baa ismu faacilka ku imanaya. Wuxuu yidhi marka wuxuu Qur-aanku u caddeeyey arrintaasi qaabab kala duwan, hadal uu fahmayo caamada kuwooga yani ugu fahamka hooseeyana waa u caddeeyey, oo Qur'aanku waxyaalo ghumuud uu ku jiro sida halxidhaalayaashoo kale amaha si cad buu wax u kala dhigan. Uma lamaa saara, kadib markuu ahaaday calaa aksari alummati, ummadda inteeda badan dushooda, maa saara wixii ahaaday oo macnaa min jahlin oo jahliya, marka dadka jahli badani ku habsaday, adhara lahum ashaytaanu, shaytaanku wuxuu u muujiyey alikhlaasa, ikhlaaskiibuu wuxuu ugu muujiyey fii suurati tanaqusi asaalixiin, saalixiinta qadarkooga in hoos loo dhigayo qaab noocaasa ayuu ugu muujiyey. Oo marka la yidhaahdo yacni waxa weeye saalixiinta ha baryina, Ilaahay keligii barya, awliyadii baa meel lagaga dhacay bay leeyihi. Waaltaqsiiri fii xuquuqihim, wuxuu ugu muujiyey qaab ah in laga gaabinayo xuquuqdii saalixiinta. Wa adhara lahum, wuxuu ugu muujiyey ashirka billaah, Ilahay in loo shariig yeelana wuxuu uga dhigay fii suurati maxabati asaalixiina wa itibaacihim, in saalixiinta la jeclaado iyo in la raaco qaab nooca ayuu uga dhigay shirkigiina, oo baryidda awliyada ay baryayaan ee cibaadada sii marinayaan ayuu uga dhigay inay saalixiintii sidaa ku jecel yihiin oo ay waddadoodii raacayaan. Asalka koowaad markaa wuxuu ka dhigay tawxiidka In la caddeeyo iyo shirkiga oo ka soo horjeeda in isna la caddeeyo, laga digo. Altawxiid walikhlaas waa bimacna ereyga ikhlaas buu isagu adeegsaday, waa isku macno. Ilahay tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi: walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu altaaguut. Ummad kastaba waxaan ka soo saarnay rasuul, waxaana la dirnay Ilaahay keligii caabuda, wixii ka soo hadhayna ka fogaada. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Cibaadada Ilahay loo barax tiro unbaa u sugnaatay, waa ka Rabbi yidhi tabaaraka watacaala. Macnaha laa ilaha ila Allahna waa sidaa, laa macbuuda bixaqin ila Allah wey. Ilahay xaq lagu caabudo oo cibaadada xaq mutay ma jiro Allah mooyaane. Intaa wey macnaheedu. Maaha sida dadka qaar ay ku fasiraan laa qaadira ila Allah, laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah, laa khaaliqa ila Allah, laa mawjuuda ila Allah, laa xaakima walaa mutaaca ila Allah. Qaar baa saa ku fasira, laakiin sidaa way ka guda ballaaranta. Qaarkood baa waxay yidhaahdeen macnaha laa ilaha illa waxayba tahay uun ikhraaj alyaqiin alfaasidi min alqalb وإدخال اليقين الصحيح على ذات الله في أنه لا خالق إلا الله ولا رازق إلا الله ولا نافع ولا ضار إلا الله. Gebigeygu waa tawxiid rububiya, maaragta intaasay ku khaas yeeleen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi: waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfih anlaa tacbuduu ila Allah. Ambiyada saasaa lala diri jiray. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad Yaman u daray waa kii ku yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Yacni waxa weeye waxaad ugu yeedhaysa ka ugu horreeya ha noqdo in Ilaahay keligii ay caabudaan. Riwaayo kale, ilaa an yuwaxidu Allah, inay Ilaahay keliyeeyaan. Waa kan Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: qul yaa ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a. Sidoo kale nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada shan baa lagu dhisay. Wuxuu ka bilaabay an yucbad Allahu wa yukfara bima duunah. Riwaayaadka xadiiska ayay ka mid tahay in wixii Alla ka soo hadhayna laga gaaloobo, cibaadada loo diido, Ilahay keligana la caabudo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka miyaa la farayba inay Ilaahay caabudaan, cibaadana u gooni yeelaan mooyaane baa Rabbi leeyahay tabaraka watacaala. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka ka warramay markay Yuhuuddu nebiga u yimaadeen ay ku yidhaahdeen inaan Ilaahay kula caabudnaad naga doonaysa. Waa ka Qur'aan ka soo degay odhanaya: walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba ayaa'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Yacni nebiga uma habboona inuu idin faro malaa'igta iyo nebiyada inaad ka yeelataan waxaad caabudaan, inaad ka dhigataan Ilaahayo. Ilaahay baa xaqaa gooni u leh tabaaraka wa tacaala. Nin baa nebiga u yimid, markaasaa waxa uu ku yidhi: maa shaa Allahu wa shi'ta, waxaad adu doontay Ilaahay inuu doono. Oo mashiicada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ta Allah ayuu isku xidhiidhiyey. Markaasaa nebigu ku yidhi: ajacaltanii lilaahi niddaa, ma Ilaahay baad midaad la simayso ood barbar waddaada iga dhigtay? Sidoo kale gabadhii yare u buraanburaysay ee iyaduna tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin, nebi waxa berri dhacaya og ayaa nagu jira. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaclamu maa fii gadin ila Allah, waxa berri dhacaya Alluun baa og tabaaraka wa tacaala. Marka asalka koowaad waa in cibaadada Rabbi loo barax tiro oo nebina aan wax loogu darin, malagna aan wax loogu darin, wax ka sokeeyana warkood baddaa. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamay in dadka ugu muujinayo shaydaanku, yacni waxa weeyaan Ilaahay keligii ha la caabudo marka la yidhaahdo oo cibaadadiyaan ambiyada iyo saalixiinta la sii marinin, in awliyada xaqoogii meel lagaga dhacay. Saasoo kale ugu sawiray buu yidhi. Ma shirkigana wuxuu yidhi waxay u arkeen inay yacni ambiye jacayl iyo saalixiin jacayl inay tahay. Dee waa war shaydaankaa sidaa u qurxiyey, oo shaydaanku sidiisaba xumaantii oo sideedii oo foolxun qofka qaado kuma idhaahdo, taa cidina ma yeelayso. Wuu u soo dhoodhoobaa, wax yaroo qurux badan buu uga dhigaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa markuu u imanayay ee geedda uu ku waswaasinayay muxuu yidhi? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Geed aad ku hoogayso ood ku balanba'ayso ood jannada kaga baxaysaan ku tusaya kuma odhan. Ee wuxuu yidhi geedda waaridda iyo boqortinimada aad ku hananaysa ma kuu sheega? Xataa waxaa la idhahdaa markii hore Aadam kamuu yeelin be, Waata suuratu Alacraaf ahayd baan filaya, waa ka Ilahay yidhi: waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Wuu u dhaartay oo wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, intay nin naseexaynaysa waxa wanaagsan idiin sheegaysaan ka mid ah. Waxaa la yidhi Aadam marka hore muu dareensanayn dee qof idiloo weyn baa Ilaahay been ugu dhaaran, ismuu Ilaahay dee adduunku xilligaasaa umu sii fasahaaday. Waa shaydaan baa laakiin meesha maraya dee sheekh. Sidoo kale Ilahay tabaaraka watacala waa kidhi: shayaaiina alinsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Hadalkii way dhoodhoobayaan, qurqurxinayaanoo xaqay u ekaysiinayaan. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam inooga warramay aakhiru zamaanka inay iman doonaan dad khamrada xalaashan doona, yusamuunahaa bigayri ismiha, oo ku magacaabaya magaceygii waxaan ahayn. Haddaba way taagan yihiin soo maha? Ya screen nin weyn iyo soo ma idhahdaan iyo biyihii dhanaanaa iyo waa halkaasay ka miisayaan. Marka wax fiican bay iyo u sawiraya. Wuxuu yidhi: alasl athaani, asalka labaad, amara Allahu, alla wuxuu faray alijtimaaca, in la midoobo, fi diini, diinta lagu midoobo, lagu kulansanaado. Wanahaa, wuxuu diiday Alleh, can itafaruqi, in la kala tego, fiihi, diinka dhexdiisa lagu kala tego. Fabayana Allahu, alla wuxuu caddeeyey, haadaa, arrinkaasi, in diinta lagu kulmo aan lagu kala tegina, bayaanan, caddayn, shaafiyan, wax shaafinaysa, tafhamuhu alcawaamu, taasoo caamadu ay fahmayso marka lagu dul akhriyo. Wanahaana, wuxuu alla nooga digay, an nakuuna, inaan ahaano, kaladiina, sidii kuwii oo kale, tafaraquu, kala tegey, oo wakhtalafuu, iskhilaafay, qablanaa, innaga horteen iskhilaafay oo kala tegey, oo fahalakuu, markaana halaagsamay. Wadakara, wuxuu sheegay Alleh, annahu isagu amara almuslimiina, muslimiinta inuu faray, bilijtimaaci fi ddiin, diinta dhexdeeda inay ku kulmaan. Wanahaahum, inuu u diiday buu Alla ka warramay, can atafaruqi fiihi, diinta inay ku kala tegaan. Wayaziiduhu, arrinkaa waxa u kordhinaya, wuduuxan, caddaan waxa usii kordhinaya, maa waradat bihi, waxa ay ku soo aroortay, assunnatu, sunnadu, oo min alcajab alcujaab, waxyaala aad loola yaabaa, fii daalika, arrinkaasay ku soo aroortay, aad bay macnaa u qaadaa dhigtay wey. Uma saara alamru, kadibna farista laysfarayaa waxay noqotay, ila aliftiraaqi fii usuuli iddiin, in lagu kala tego usuusha diinta wa furuucihi, iyo furuucdiisaba in lagu kala tego. Farista laysfarayaa waxay noqotay huwa alcilma, iyadaaba cilmigii laga dhigtay, oo qofka yidhaahdaa in la kala tegaa fiican, kaasaa laleeyahay aqoon buu leeyahy. Waalfiqha fi ddiin, iyo in la fahmo yani waxa weeye diinta iyaa taa laga dhigay, in la isfarayo in lagu kala tego diinta oo waxa weeyaan furuucdiisii asalkiisaba lagu kala tego, taasay cilmi ka dhigtay. Wa saara alijtimaacu fi ddiin, kulanka diinta lagu kulmana waxay noqotay, laa yaquuluhu, inaanu odhanaynba, ilaa zindiiqun, qof zindiiqo munaafiqa mooyaane, aw majnuunun, ama waalan. Qofka yidhaahdo waar yani waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa ku kulma oo ha kala tegina oo axsaabta iyo firaqa iyo jamaacaadka joojiya, waxaa la odhanaya waa munaafiq ka xun yani waxa weye dadka muslimiinta oo duraya, isla markaana majnuun oo waalan baa la odhanaya buuri. Asalkan labaad wuxuu kaga hadlayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa inaan lagu kala tegin oo firaq iyo axsaab aan loo qayqaybsamin. Adilada arrinkaa tusinaysaana aad iyo aad bay u fara badan tahay. Rabbi waxau yidhi tabaaraka wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo idil. Waa wiljamaacahaasaa sheegayaba dadkoo dhan inuu ku wada dhacay, haddana jamiican baa lagu sii adkay, hana kala teginaa Rabbi yidhi tabaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Alla yidhi: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Ha noqonina sidii gaaladii diintooda ku kala tegey ee isku khilaafay markii xaqii caddaa uu yimiday. Saa ha noqonina leh oo gaaladii ha shabihina, waa dhaqan gaalaade. Waxaa kaloo Alla yidhi: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Kaasi waa jidkaygii oo toosane raaca baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Jidadka faraha badan ee kalena ha raacina. Jidadka baatilku iyagu waa jamc, laakiin jidka Ilahay waa mid keliya. Mar kale Ilahay tabaaraka wa tacala waxau yidhi: an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Wuxuu Ilahay idiin sharciyeeyey diinta inaad yani waxa weeyaan ku toosnaataan oo aanad ku kala tegin. Waxaa kaloo Rabbi yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay. Kuwii diintooda ku kala tegey ee firaq iyo axsaab kala noqday, lasta minhum fii shay, rasuulka Allah kuwa waxba kagama sugnin, adiga hadyigaagii ma hayaan ayaa Rabbi leeyahy tabaraka wa tacaala.
Waxaa kaloo Alla yidhi: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Mushrikiinta ha ka mid noqonina kuwaasoo ku kala tegay diintooda oo axzaab iyo firaq kala noqday. Waa dhaqan gaalo weeyaan. Qur-aanku markaa aad iyo aad ayuu arrintaa u tilmaamay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasi lamida ayuu sunnadiisa kaga digay in yacni waxa weeye firqooyin la noqdo oo diinta lagu kala tego. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska caankeed garanaysaan waa ka yidhi: sataftariqu ummatii calaa 73 firqa, 73 firqo ayay ummaddaydu u kala tegi doontaa, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaantood naartaa loogu goodiyey. Waa dad mutawacaduuna binnaar, naarta loogu goodiyey wey, naar ayay mutaysteen, ilaa waaxida, mid keliya mooyaane. Markii la weydiiyey midaana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jawaabay: hiya aljamaaca, waa jamaacada guud ee muslimiinta weeyaan. Mar kale waxau rasuulku yidhi riwaayo kale, yani waa midda ku sugan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, waxa anigoo Nebi Maxameda iyo saxaabadeedaan maanta ku sugannahay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: laa takhtalifuu faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Ha iskhilaafina oo firqooyin ha kala noqonina, kuwii idinka horreeyey waa Yahuud iyo Nasaare eh, waa iskhilaafeen oo kadibna way halaagsameen, idinkuna waa halaagsamaysa. Qur-aankuna waa sidaa un sheegay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ha iskhilaafina oo ha murmina Rabbilehi tabaraka watacala, haddaad sidaa yeeshaan awooddiinnu way tegi. So waxaa maanta ina haysta ma oo gaal idinka haybaysan maayo. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: inamaa halaka man kaana qablakum biikhtilaafihim fi lkitaaba, ummadihii idinka horreeyey waxa halaagay kala tegii ay ku kala tegeen kitaabkooda ee isku khilaafeen. Mar kale waxau nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man faaraqa aljamaacata qiida shibrin qad khalaca ribqata alislaami fii cunuqihi ilaa yarjic. Mar kale waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yad ullahi maca aljamaaca, Ilaahay ta'yiidkiisa iyo kaalmayntiisu jamaacada guud ee muslimiinta la jirta. Waman shadda shadda fi nnaar, qofka jamaacada ka dhex baxana xaggaa naarta u baxay buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Mar kale waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaa, Ilaahay saddex arrimoodna waa idinka raalli yahay, saddexna waa idin nacay. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, wuxuu Alla raalli idinka yahay inaad keligii caabudaan oo cibaadadiisa aanad wax kale la wadaajin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, iyo inaad Ilaahay xadhiggiisa wada qabsataan oo aanad ku kala tegin. Marka waa asal weyn oo usuusha diinta ka mid a. Alimaam Annawawi fii sharxi Muslim, mujalladka 12aad, safxada 11, wuxuu idhahdaa xadiidka iminka aynu aqrinay markuu sharaxayo: wa ama qowluhu walaa tafaraquu, hadalka uu nebigu yidhi ha kala tegina, fa huwa amrun biluzuumi jamaacati almuslimiin, waa amar uu nebiguna farayo jamaacada guud ee muslimiinta in la laazimo, wa ta'alufi bacdihim bibacd. Wa haadihi ixdaa qawaacid alislaam, qawaacidda iyo usuusha waaweyn ee diinta mid ka mida weeyaan buhi sheekh. Iyadoo aayaadkaas aynu aqrinay iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ay sidaa u qaadaa dhigeen, culimada islaamkuna ay ku sheegayaan sida aad arkayso asal weyn oo usuusha diinta ka mida inay tahay inaanan diinta lagu kala tegin oo firaq iyo axsaabaan loo qeybsamin, ayaa haddana maanta nasiib darro waa sidaa uu sheekhu sheegayoo kale, qofkii sidaa yidhaahda ayaa isagii laga dhigayaa mid bidcoola oo dadkii kala geynaya oo yani waxa weeye isagii dadkii yani firqo u sababay. War firqooyinka inaga daaya kale markaasaa noqonaya kii yani waxa weye dadka kala geynaya, mise ka aas-aasay ee samaynaya 100 kale in la sameeyana ogol? Dabcan ka dambaha yani waxa weeye dadkii kala geynaya. Jamaacada guud ee muslimiinta iskaga hoos jir, cilmigaaga baro, yani waxa weeyaan waxaad dadka gaadhsiin kartana gaadhsiin, laakiin marnaba raalli ha ka noqonin in yani waxa weeyaan qol yaroo daaqado xidhan yihin lagugu xidho. Alasl athaalith, asalka saddexaad, wuxuu yidhi asalka saddexaad wuxuu ahaaday anna min tamaami alijtimaac, kulanka dhammaystirankiisa, kulankaa diinta lagu kulmo layidhi dhammaystirankiisa waxaa ka mid ah assamca maqal iyo wataacata adeecid liman cid la maqlo la adeeco ta'amara calaynaa madax inoo noqday, walow kaana haba noqdo cabdan addoon xabashiyan xabashi aba ha noqdee.
Dee islaamka dhexdiisa lama ogolo addoonku inuu noqdo madax inuu noqdo, laakiin haddiiba ay dhacdo oo idin qabsado, haddana adeeca baa layidhi. Waata dee xadiis ku soo aroortay, wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiy, xadiiskay ku jirta. Wuxuu yidhi sheekhu: fabayana Allahu, alla wuxuu caddeeyey, haadaa arrinkaasi, bayaanan caddayn, shaafiyan wax shaafinaysa, kaafiyan oo ku filan dadka, biwujuuhin qaabab buu u caddeeyey oo min anwaaci lbayaani caddaynta noocyadeeda ah, sharcan wa qadaraa, sharci ahaan iyo qadar ahaan ba Ilahay waa u caddeeyey tabaraka watacaala. Uma saara hada alaslu, kadibna asalkani wuxuu noqday, laa yucrafu inaanan la garanaynin, cinda aksara man yaddaci alcilma, cidda cilmiga sheegata intooda badan agtooda asalkani midaan la garanayn buu noqday buuri. Fa kayfa alcamalu bihi? Maxaad u malayn lagu camal falo buuri? Maba garanayaane camalfalna warkiiba daa macna. Masaladana wuxuu kaga hadlayaa alsamcu waltaaca liwulaati alumuur, in la adeeco oo la maqlo dadkii talada inoo hayey. Ugu horrayn, dadka kama maarmaan imaara, cid u talisa in la helo waa daruuri. Sida aawadeed baa islaamkuna arrintaasi waajib ka dhigay. Waxaana ku sugnaataa laba dariiqo ay culimmadu sheegeen. Ta koowaad waa atawalli bilcahd, waa in khaliifkii hore meesha joogay uu u sii dardaarmo cid kale oo dhaa ciddaasaad madax iniin noqonaysa, kaasun baa lagu daynaya, waxba lagu qabsan maayo si aan fawdo kale u dhalan. Qodobka labaadna waa ikhtiyaaru ahli alxalli waalcaqdi, dadka ummadda waxna u fura waxna u xidha ee dheergaradka ah, dadkaasi inay yani waxa weeyaan doortaan, oo waa culimmada iyo asxaabulwujuuh dadka la yidhaahdo ee dadka yani magaca iyo maamuuska ku dhex leh. Labadaa dariiqa inay ku sugnaato doorashada la dooranayo madaxda muslimiinta u talinaysa, culimadu way ku ijmaaceen. In khaliif hore uu yidhaahdo yani waxa weeyaan hebel baa aan madaxtinimadeedii ku dhiibay, ama dadkii ummadda waxna u xidhaya waxna u furayay indhergaradka ahaa oo culimmadii iyo dadkii magaca iyo maamuuska lahaaye inay doortaan. Abulcabaas Alqurtubi Almaliki wuxuu yidhaahdaa markuu labadaa dariiqo sheegay kadib: wahada mima ajmaca calayhi asalaf asaalix, arrintaasi waa waxyaalahay ku ijmaaceen buu yihi salafkii iyo ummaddeen inteedii hore wanaagsanay. Kitaabkiisa la yidhahdo Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, mujalladka afraad, safxada 15 busaa ka odhanaya. Alimaamu Nawawi isna caleyh raxmatullah wuxuu odhanaya: wa ajmacuu cala inciqaadi alkhilaafati bilistikhlaaf, khilaafada iyo ummadda in loo taliyaa inuu yacni khaliif ka dhigo kii hore oo dhaa kaasaa idiin talin doona inay ku sugnaanayso way ku ijmaaceen buri culimadu isla ogolyihin. Wa cala inciqaadiha bicaqdi ahli alxalli waalcaqd liinsaan ida lam yastakhlifu alkhaliifa, sidoo kale dadka ahlulxalli walcaqdiga ah inay iyaguna mid ka mid ah u doortaan haddii khaliifkii hore una isagu cid u dooranin, taana way ku ijmaaceen buuri. Sharxu Muslim, mujalladka 12aad, safxada 205 busaa ku odhanaya. Abu Zurcat Alciraaqi isaguna wuxuu odhanaya: waqad incaqada alijmaacu cala ana alkhaliifata yajuuzu lahu alistikhlaafu wa tarkuh. Ijmaac wuxuu ku guntamay buu idhi khaliifka inay u bannaan tahay inuu cid xilka usii dhiibi karo iyo inuu iska dayn karo labadu. Wa cala inciqaadi alkhilaafati bilistikhlaaf, hadduu cid u dhiibanaya inay ku sugnaanayso oo kaasi khaliifka rasmiga uu noqonayo. Wa cala inciqaadiha bicaqdi ahli alxalli waalcaqd liinsaanin ida lam yastakhlifu alkhaliifa, mid hadday yani waxa weeyaan ahluxalli walcaqdiga doortaan taa inay ku sugnaanaysana iyadna way isla ogolyihin buuri. Tarxu Tathriib kitaab la yidhaahdo oo uu leeyahay ayuu ku sheegay mujalladka sideedaad, safxada 74. Ibnu Xajar wuxuu soo guuriyey isagu hadalka Nawawi, uuna u sugay ijmaaca. Wuxuu uhi: waqaala Nawawiyu wagayruh, kadibna hadalkii Nawawi buu sii daayay. Fatxulbaariga mujalladka sideedaad, safxada 74. Marka waa war ay culimadu isla ogolyihin weyaan labada arrimood. Waxaa jirta dariiqa saddexaad oo culimmadu ay sheegaan oo waxaa la dhahdaa alqahru waalghalaba, in yacni waxa weeyaan iyadoo arrinta ay kala daadsan tahay oo fawda ay jirto ayuu nini waddankiiba halkaas seef kaga soo bilaabay, garow gar buu uga baxay, arrinkiibaa isaga u dhammaystirmay, waddankii isagaa yani hadda amarkiisuu ka fulayaa, wuxuu u noqday madaxweyne. Kaana waa la iska adeecayo, haddana dib ugu baxa la odhan maayo, sababto hadda sheekadu way socono fadhiisanba maysaba, kaan baa la iska daynaya mar haddii isaga ay arrintii gacanta u gashay. Adilada ay u daliishadeen waxaa ka mid ah cumuum aladilla ayaaba de horta sidaa tusinaysa yidhahdeen.
Oo amiirka ha la adeecadde markii la yidhi, ka isagu si khaldan meesha ku yimaadaha adeecina dee lama odhan. Aahaarta saxaabadana way deliishadeen, oo waxaa ka mid ah Ibnu Cumar, Cabdillahi ibni Cumar, culimadii saxaabadu ka mid yahay. Cabdilmalik ibni Marwaan markii uu Khaliif noqday, ile xoog buu ku qabsaday meeshe, hadallada Ibni Cumar laga hayo waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Laa uqaatilu fi lfitna wa usallii waraa'a man ghalab." Fitnada yani dhexdeeda aan u dagaalami maayo, kii markaa isagu xoogaysta ee yani waxa weeyaan ummaddii isagu madaxweyne u noqda, kaan baan ku daba tukan buuri. Umarada de xilligaa dadka tujin jirtay. Ka wuxuu ka wadaa kaasaan khaliifo u aqoonsanayaa buu ujeedaa. Ibnu Sacdi ayaa soo saaray, Sheekh Alalbanina fi Lirwa, Alirwa Alghaliil ayuu ku saxiixinaya, mujalladka labaad, safxada 204. Ibnu Bataal oo ka mid ah ragga Bukhaariga sharxay waxa uu yidhaahdaa: "Ahlu sunnati mujmicuun", ahlu sunnu way isla ogol yihiin buu idhi, "calaa ana almutaqalliba yaquumu maqaama alimaami alcadl." Qofka xoog ku qabsada meesha, imaamka caadilkee sida fiican aan u dooranay unbuu la mid noqonaya buu yidhi. Xagga adeeciduu sheegaya. Marka sharaxa uu ku leeyahay Saxiix Albukhaariga, mujalladka waa safxada 125 iyo sidaa ku odhanaya. Sidoo kale waxaa ijmaaca isla soo guuriyey Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, wuxuu odhanayaa: "Ala'immatu mujmicuun min kulli madhab", a'immadu iyadoo madhab kasta ka soo kala jeeda waxay isla ogol yihiin, "calaa ana man tagallaba calaa baladin aw buldaanin lahu xukmu alimaamati fi jamiici alashyaa." Qofka xoog ku qabsada beled ama buldaan fara badanba xukunkii imaamka inuu yeelanayo arrimaha oo dhan. Arrin muhim uu sheekhu ku daro, wuxuu yidhi: "Walowlaa haada ma istaqaamat addunya." Haddayna saas jiri lahayna adduunyadu maba istaagteenba. Haddii la dhaa kani khalad buu ku yimid ku baxa, ku kale yani waxa weye ku baxay oo khalad ku yimaada haddana imanay, kaa kale ku baxa haddana marka la idhahdo, meeshuba fawdadan bay ku jiraysa. Addurar Saniya ayaad ka eegi kartaa, mujalladka sagaalaad, safxada 5. Alimaam Shaafici sidaasoo kale ayuu arrintan u tilmaamay, wuxuu yidhi: "Kullu man ghalaba cala alkhilaafati bisayf", mid kasta oo yacni khilaafadii seef kula baxa, "xataa yusama khaliifatan wayajtamica annaasu calayh", ilaa yacni waxa weeyaan dadku ay Khaliif ugu yeedhaan oo ay ku kulmaan, fa huwa khaliifa, khaliifu noqonaya buuri. Ee sidii uu ku yimid la eegi maayo. Aadaab Shaafici wa Manaaqibuhu kitaab la idhaahdo oo alimaam Ibn Abi Xaatim uu leeyahay, safxada 222 ayaa hadalkaasi uu ku yaalla. Waxaan baraarujinaynaa marka hore ma bannaana in sidaasoo kale de lagu yimaado oo imaam meesha ka jiro ka talinaya in intaa lagu jabhadeeyo dee lagu baxaa ma bannaano, maadaama uu muslim yahay. Inta uu muslim yahay laguma bixi karo. Laakiin haddii ay dhacdo mid intuu ku baxo meeshuu xoog ku qabsado, kaa isaga waa la adeecaya oo amiir baa laga soo qaadaya marka dambe. Waa kuwa culimadu idhahda qaacida ahaan: "Yukhtafaru fi dawaam maa laa yukhtafaru fi libtidaa." Xagga joogtaynta arrinka waxaa loo dul qaadan karaa bilowga arrinta waxaan loo dul qaadan karin. Ama waxay kaloo idhahdaan: "Yukhtafaru fi xaali alibdiraar maa laa yukhtafaru fi xaali alikhtiyaar." Xaaladda ikhtiyaarka waxaan la ogolaan karaynin ayaa marka dambe lagu khasbanaado la iska ogolaan karaa. Qawaacidda shareecada ka mid tahay. Marka waa caynkaa weeyaan. Dariiqada marka u dambaysa oo in dee seef dadkii loo qaato xoog lagu qabsada meesha ma bannaana, laakiin haddii uu mid ku qabsado ay dhacdo, kaasunbaa markaa loo deynayaa oo la adeecaya. Waxaa kaloo yadna khalada dariiqooyinka intikhaabaadka ee dimuqraadiyaddu ay keentay reer galbeedka lainooga soo waariday. Dariiqa wax lagu doorto islaamku ogolyahay yadna maaha. Waxaana ay yani dadkii oo dhan ay ku ridayaan qofkii qaan gaadhaba waa loo ogolyaa leeyahay muwaatina, xataa gaalada waddanka joogta waa loo ogolyahay kuley ya, oo dumarkii waa loo ogolyahay ayay kuleeyahay. Wax saxa maaha. Markaa markuu markaa sidaa u sugnaada kadib, wuxuu sheekhu halkan inooga hadlay in la adeecayo. Adilada tusinaysaana aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiiska hadda aynu akhriyaynay, "Ina Allaha yardaa lakum halaaan." Waxaa ka mid ahayd: "Wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum", cidda Ilaahay arrinka iniigu dhiibana inaad u naseexaysaan ood u khayr miirtaan. Sidoo kale waa ka nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam: "Addiinu nasiixa", diintu waa nasiixo iyo yani waxa weeyaan in laysku khayr miiro, laysla taliyo wey. Dadka lala talinaya waa ka nebigu ku daray "walia'immati almuslimiin", a'immada muslimiinta oo talisa. Ilahi tabaaraka wa tacala waa ka yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum." Ilaahayna ateeca, rasuulkiisana adeeca, inta yani waxa weye amarka idiin haysana adeeca. Waa culimada iyo umarada yidhahdeen culimadu.
Sidoo kale nabiga calayh salaatu wasalaam waa ka yidhi: calayka bisamci waataaca, inaad maqasho ood adeecdaa korkaaga saaran amiirka, fii cusrika wa yusrika wa manshatika wa makrahik, yani xaalad kastoo aad ku jirto, wa atharatin calayk, iyo marka yani sadbursi uu jiro laydinka badbadsado, wa an laa tunaasica alamra ahlah, iyo inaadan arrinka kula doodin oonad ku jabhadin oonad ku bixin cidda haysata. Sidoo kale nabiga calayh salaatu wasalaam waa ka yidhi, saxaabadu markay weydiiyeen: ara'ayta in qaamat calayna umaraa yas'aluuna xaqahum wayamnacuuna xaqana famaa ya'muruna? Waxay yidhaahdeen: bal ka warran rasuulkii Allow, marka ay noo talinayaan umaro annaga xaqayagiina weydiisanaya inaan adeecno, wanaagga ku adeecno, xaqayagiina naga duudsinaya. Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ismacuu wa atiicuu, maqla oo adeeca, fa inamaa calayhim maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum. Waxa idin saaran wixii idinka laydin xambaarsiiyey ee dushiinna la saaray oo inaad adeecdaana, iyagana dee wixii la saaray oo inay wanaag idinku shaqeeyaana ayaa saaran oo Allah kala xisaabtan weeye macnuhu. Xadiidkan iyo ka horeba Muslim baa weriyey. Sidoo kale waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaha satakuunu bacdii atharatun wa umuurun tunkiruunaha. Dabaday waxaa ahaan doonta sadbursi iyo arrimo aad la yaabi doontaan, arrimo aad inkiri doontaan oo aan diintii ka mid ahayn, umaradii khaldamaysa ayaad arki doontaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi, kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Qofka sidaa gaadha maxaad faraysaa bay ku yidhahdeen. Markaasaa nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum watas'aluuna Allaha aladii lakum. Xaqi idinka laydin saaro inaad wanaagga ku adeecaan aad la imanaysaan, kii idinku aad ku lahaydeenna Ilaahay baad ka sugaysaan tabaaraka watacaala, iyagaa lagala xisaabtamay qiyaamaha. Muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim waa soo saar. Sidoo kale waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii faqad ataaca Allah waman casaanii faqad casa Allah. Qofka aniga adeeca Ilahayna wuu adeecay, kaaniga caasiya Ilahayna wuu caasiyey. Waman yutic alamiira faqad ataacanii, qofka amiirka adeeca anigana way adeecay, ila anaa amray inaan la adeecee. Waman yacsi alamiira faqad casaanii, qofka amiirka caasiya anigana way caasiya. Waa muttafaqun calayhi isaguna. Sidoo kale waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kariha min amiirihi shay-an falyasbir. Qofka wuxuu qoonsado ku arka amiirkiisa ha iska sabro, intuu ummadda intuu ku baxo jabhadeyn lahaaye, yani waxa weeyaan dhiig daadan lahaa, ha iska sabro. Fainahu man kharaja min asultaani shibran maata miitatan jaahiliya. Muttafaqun calayh. Waa dee axaadiistu way fara badan yihiin. Waxa la isku adeecayaana waa wanaagga weeyaan, macsi la iskuma adeecay. Xataa aayadda Qur'aanka markii la yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum baa la yidhi, wa atiicu uli lamri lama odhan. Waxay dhahaan culimadu, waxayna dareensiinaysaa daacada Ilaahay iyo rasuulkiisu way sii daysan tahay, wax walboo lagu adeecaya ina faraan, laakiin daacada umaradu waxay ku hoos jirtaa inta Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay nafareen wax waafaqsan ay nafarayaan, laakiin macsi cidnama laguma adeecay. Nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama altaacatu fi lmacruuf. Daacadu waxay ahaatee uun wanaagga un baa la isku adeeca. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Adeecid Ilaahay, yani waxa weeye khaaliqa ahaa, caasid la caasiyayo la isku adeecayo, makhluuq kale lagu adeecayo, wax jira maaha buu nabigu yidhi alayhi salatu. Sidoo kale waa ka yidhi rasuulku: alsamcu waltaacatu cala almar'i almuslim. Amiirkiisa inuu maqlo oo adeecabaa saaran qofka muslimkaa, fiima axaba aw karih, wixii uu jeclaaday iyo wuxuu yaro dhibsanayaba, maa lam yu'mar bimacsiya, intaana macsi la farin. Qabiil kalean ku duulaya igula duul ka war ya ood raggaagiina u dirto, xoolahaagana ku taageerto, waa macsi weeye sheekh. Fain umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii macsi la isfaro, adeecdina ma jirto, maqalna ma jiro buu nabigu yidhi alayhi salatu salaam. Sidoo kale waa ka nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam marka amiirka lagu bixi karo. Waa ka yidhi: wa an laa tunaasica alamra ahlah. Waxaa idinka reebayaa yacni inaad arrinka iyo maamulka iyo talada aad ku qabsataan cidda haysata, ilaa an tarow kufran bawaaxa, inaad aragtaan mooyaane gaalnimo cad oo madmadowna ku jirin oo ta'wiiluna geli karin, cindakum min Allahi fiihi Burhaan, oo xagga Alle aad xujo uga haysataan, awood markaa meeshaad ku dhaafin kartaan aad haysataan, markaa birtaa laga aslay. Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Kaafir ummadii uma talin karo. Waxaan kaloo baraarujinaynaa haweenaydu inay amiir noqoto oo ummadda u taliso sharciga Islaamka ma banaana. Dimuqraadiyadda reer galbeedka laynooga soo waariday ayaa sankay naga marmarinaysa waxaas.
Diinta Alle laakiin kuma jirto. Ilahi tabaraka wa tacala waa ka yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Maamulka iyo talada ragga u haynaya haweenka. Waxaa kaloo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Liibaani maayaan oo guulaysan maayaan qolo taladoodii u dhiibtay gabadh, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culimaduna arrinkaa way isla ogol yihiin inaana gabadhi qaban karin xilka guud ee muslimiinta. Almawsuucat alfiqhiya, mujalladka 21aad, safxada 270, waxaa ku qoran: ittafaqa alfuqahaa cala ana min shuruuط alimaami alacdam an yakuuna dakara. Fuqahada muslimiinta waxay isku waafaqeen buu yidhi in shuruuda imaamka ummadda u talinaya ay ka mid tahay inuu lab noqdo. Ibnu Xazm fi lfasl, mujalladka afraad, safxada 129, isaguna wuxuu odhanaya: walaa khilaafa bayna axadin fi annaha laa tajuuzu limra'a. Oo culimmadu way isla ogol yihiin, yani waxa weeyaan, inayna imaaradaasi u bannaanayn gabadh. Waxaynu intaan raacin lahayn in lagu baxo, yani waxa weeye, a'immada muslimiinta caqiidat alkhawaarij, caqiidadii ahlu sunnaha maaha. Culimmadu waa kuwa kutubtooda ku qoray arrintaasi. Sidaa axaadiistu bayna tusinaysa in xataa hadday ku dhacaan macsi ayna kuu bannaanaanayn inaad ku baxdo, maadaamu muslimiin, inta ay muslimiin yihiin. Haddii laakiin uu gaaloobo, gaalnimadaasina ay caddahay oo xagga Allah aan xujo uga haysanno, istitaaciya awood meeshaan ku dhaafin karnana haysanno, marka waa lagu baxay. Lakiin inta maa aqaamuu fiikum asalaa buu nabigu yidhi alayh salam, inta salaadda oogayaan ku bixin. Alimaam Ataxaawi caqiidadiisa wuxuu idhahdaa: walaa nara alkhuruuja calaa a'immatina wa wulaati umuurina wain jaaruu. Ma arkayno oo ma caqiidaynayno in a'immadeenna aan ku baxno buu yidhi iyo kuwa talada noo haya, dulmiba ha sameeyaana buu yidhi. Alimaam Annawawi isaguna wuxuu idhahdaa fi sharxi Muslim, mujalladka 12aad, safxada 229: wa ama alkhuruuju calayhim wa qitaaluhum faxaraamun biijmaci almuslimiin. Wuxuu yidhi in lagu baxo madaxdii oo lala dagaalamaa muslimiinta o dhan baa isla ogol inay xaaraan tahay, wa in kaanuu fasaqatan dhaalimiin, fasaqa dhaalimiinaba ha noqdaan. Sababto yaa ka badbaadiba, yani waxa weye macsiyo. Haddii la dhaha macsi kii ku dhacayba ha lagu baxo, dee meeshaba malag baa koraya. Marka waa arrin saas ay culimmadu yani waxa weeyaan ay u caddeeyeen wey. Alaslu araabic, asalka afraad, bayaanu alcilmi, cilmiga caddayntiisii ayuu ahaaday, walculamaa'i iyo culimada caddayntooda, walfiqhi iyo fiqiga caddayntiisa, walfuqahaa'i iyo fuqahadu waxay yihiin caddayntooda. Fiqiga wuxuu ujeedaa fiqhu ddiin, ee fiqiga yani cilmiga goonida loo saaray ee kaa kama hadlayo, ee axkaamta lagaga sheekeeyo. Kaas waa mustalax dee culimmadu mar dambe xaadisa weeyaan, ee fiqiga diinta ujeeda. Wa bayaanu man iyo mid in la caddeeyo tashabbaha bihim isku ekeysiiyey culimada, walaysa minhum aan ka mid ahayn, nin dhar culimo gashan, kaana in la caddeeyo asalkani ka hadlaya buuri. Waqad bayana Allahu tacala, ilahay wuxuu caddeeyey, hada alasla, asalkan uu caddeeyey, fii awali suurati Albaqara, suuradda Baqara bilowgeeda Alla ku caddeeyey, min qowlihi tacala, hadalka oo Alla yidhi ka ahaatay: yaa banii Israa'iila, dhashii Israa'iilow, Israa'iil waa nabiyullahi Yacquub, ciyaalkii Israa'iilow, udkuruu xasuusta nicmatii, nicmadayda xasuusta. Macnaa nicmooyinkayga waa loo jeedaa, waa mufrad macruufo loo idaafeeye, cumuum buu faa'iidanaya. Allatii nicmooyinkaaga ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa awfuu oofiya bicahdii, cahdigayga ballankayga oofiya, uufi bicahdikum, anna ballankiina idiin oofini, wa iyaaya aniga uun farhabuuni ay khaafuuni iga baqa. Ilaa qowlihi laga gaadhay, ilaa hadalka waa la yidhi: yaa banii Israa'iila, ciyaalkii Israa'iilow, udkuruu nicmatiya, nicmadayda xusa, allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii iyo anigu inaan ahay xusa fadaltukum mid idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta. Waxay culimadu dhahan waa caalamii zamaanihi, waa caalamkii xilligoogay ka fadli badnaayeen, lakiin ummadda Nebi Maxamed kama fadli badan. Ummadda nebiga iyada ayaa umamka ugu fadli badan. Waa ka Rabbi yidhi tabaaraka watacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Sidoo kale waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah. Waxaad dhammaystirteen 70 ummadood oo idinku aad 70 ku tihiin, idinkaa ugu khayr badan uguna sharaf badan Ilahay agtiisa, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska alimaam Alwaadici fi saxiix almusnad ayuu ku saxiixinaya.
Raqamka 1115. Aayaadkan uu sheegay ee ilaa qowlihi uu kuulidda waxaa ku dhex jirta, yani waxa weeyaan ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Culimadu baa lagula hadlayaa, laleeyahay yani ma dadkaad faraysaan khayrka iyo wanaagga, naftiinina waad ilooweysaan oo kuma camal falaysaan miyaa? Miyaanad caqli lahayn? Wayaziiduhu waxa u kordhinaya arrinkaasi wuduuxan caddaan maa saraxat waxa ay caddaysay bihi isaga asunnatu, sunnadu ay caddaysay fii hada alkalaami alkathiiri, hadalkan faraha badan ay ku caddaysay, albayini ee cad, alwaadixi ee iska muuqda, lilcaamiyi qofka caamiga u muuqda u cad, albaliidi ee fahamkiisu hooseeyo. Yani si cad bay sunnadu u qaada dhigtay buu leeyahy. Uma saara haada, kadibna kaasi wuxuu noqday agrab alashyaai, shayada ka ugu qariibsan ee ugu la yaabka badan ayuu dadka dhexdooda ka noqday. Fa saara alcilmu, cilmigi wuxuu noqday, walfiqhu iyo fiqigiiba, huwa albidacu waaldalaalaatu, bidaca iyo baadiyooyinka waxa laga dhigayba yani waxa weeyaan cilmigii iyo fiqigii. Wa khiyaaru maa cindahu, waxa u fiicanay dadku haystaanna waxa uu noqday labsu lxaqi bilbaatil, in yani waxa weeyaan xaqi iyo baatilkii la isku dheeho. Wa saara alcilmu, cilmigina wuxuu noqday alladii kaasoo faradahu Allahu tacala, ilahay uu faral yeelay, cala alkhalqi, khalqiga uu ku faral yeelay, oo madaxahu uu ammaanay, laa yatafawahu bihi, cilmigaa inaanu ku hadlaynin oona ku dhawaaqaynin, ilaa zindiiqun aw majnuun, qof zindiiqa oo munaafiqa ama majnuuna mooyaane. Yani ereyadaasaa loo bixinaya ninka yidhaahda kitaabkii Alle iyo yani waxa weeyaan sunnadii nebiga ku baaqaya. Hadalladan oo kale waxaa laga yaabaa inaad yani qariibsato, is tiraahdo ereyadanu sheekhu adeegsanayo dee waa wax jira weeyaan. Dadka qaar yani waxa weeyaan dadka fiqiga iyo cilmiga ee dadka soo gaadhsiinaya ayaa waxay ku tilmaamayaan eriyo noocan oo kale ah. Hadda bal naqli aan idiisoo naqliyo. Assaawi xaashiyada uu ku leeyahay Jalaaleynka, mujalladka saddexaad, safxada 9, wuxuu odhanaya: walaa yajuusu taqliidu maa cada almadaahib alarbaca. Wuxuu yidhi madaahibta afartaa in laga baxo oo afarta madhab waxayna qabin la timaado ma bannaana buu. Walow waafaqa qowla asaxaabati walxadiid alsaxiix walaaya. Wuxuu yidhi haba waafaqo qowlka saxaabada iyo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayad hadduu doonaa waafaqa buu yidhi. Afarta madhab hadduu ka baxsan yahay ma bannaana buu. Waalkhaariju can almadaahib alarbaca, afarta madhab in laga baxaana buu yidhi daal ka baxayna daallun mudil, ama dadka hallaynaya isaguna hallaabay buu yidhi. Wa rubbama addaahu dalika alkufr, arrinkaas inuu gaalnimo gaarsiiya laga yaabaa buu yidhi, liana alakhda bidawaahir alkitaabi wasunnati min usuuli alkufr. Waayo yani nusuusta daahirkooga in la qaato oo ta'wiilka culimmadu yani waxa weeyaan qaarkood ay wax kale ku fasireen aan la daba joogin ee yani waxa weeyaan nusuusta daahirkooga la qaataa waaba gaalnimo gaarsiin. Marka waxaa lagu tilmaamayaa ninkii cilmiga iyo fiqiga waday zindiiq, majnuun, mubtadic baa la odhanaya, khaamisi baa la odhanaya, yani madhab shanaad buu wadaa baa la odhanaya, jadiidi baa la odhanaya. Sheekh ma garat. Wuxuu yihi wasaara wuxuu noqday man ankarahu, qofka arrinkaa diida oo wacaadaahu la dagaalama oo wasanafa, yani kutubta ka sanifa, kutub ka alifa, fi taxdiiri minhu, ka digista uu ka digayo, wannahyi canhu, iyo yani waxa weeyaan reebista uu reebayo arrinkaa asalkaa, yani cilmiga iyo fiqiga ah ninka ka digaya ee yani waxa weeyaan colaadinaya ee inuu dadka uga digo kutub ka alifaya, dadka ka reebaya, kaasaa wuxuu noqonaya huwa alfaqiih alcaalima, ninka faqiiha caalimka ayaa ka dhigteen buu kuleeyahay. Oo fiqiga ayaa saas yani waxa weeye fahamkii diinta saa ula muuqda. Halkan wuxuu kaga hadlayaa fadliga ay leeyihiin alcilmu walculamaa ayuu halkan kaga sheekeynaya. Ilahayna tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa in badan ayuu fadliga culimada ku bayaamiyey. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa Ilahay. Inta wax garanaysa iyo intaan garanaynin miyay siman yihiin? Ma sinee weeyaan. Marka waa ka Ilahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Intiina iimaanka leh iyo kuwa cilmiga leh darajooyin baa Ilaahay uu usii kor yeelaya. Waa la isku cadfay. Hadda iyagoo kuwan mu'miniintan ku jira ayaa mar labaad haddana iyaga la sheegay. Marka inay darajo dheeraada ay leeyihiin ayaa laga qaadanaya, kaanamaa laba jeer la sheego kale ka dhiganta. Waa sidii yani waxa weeyaan tanazalu almalaa'ikatu waaruux, yani waxa weeyaan malakul Jibriil ayaa ruuxa laga wadaaya, malaa'igtum ku jira, haddana si gooniya loo sheegay. Marka waa lifadlihi weeyaan.
Ilaah tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi: shahida Allahu anahu laa ilaaha illa huwa walmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Tawxiidka waxaa ka markhaati kacay Ilahay tabaaraka wa tacala iyo malaa'igtiisa ahlucilmiga. Nabiguna waa ka yidhi alayh salatu wasalaam: alculamaa warasatu alambiyaa. Culimadu waa ambiyada kuwii dhaxlay weeyaan. Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu waxaa laga sheegaa inuu yidhi: maxabat alculamaa'i diinu yudaanu Allahu bih. Culimada in la jeclaado waa diin Ilaahay looga diin dhigta weeyaan buuri. Nabiguna alayh salaatu wasalam waa ka yidhi: man yurid illahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofku Ilahay khayr la doono diintu fahamsiiyaa. Sidoo kale waxaa la soo wariyey rasuulku yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadlii calaa adnaakum. Fadliga qofka cilmiga leh uu dheer yahay ka iska cibaadaysta uun waa sida anoo Nebi Maxameda ka muslimiinta haddaad tihiin idinku hooseeyaan dheera. Inkastoo xadiiska yani waxa weeyaan qaar ay daciifiyeen. Waa kasoo kale nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: laa xasada ila fi ithnatayn. Yani kamasho la kamto Ilaahu kaasoo kale iga dhig la yidhaha ma jirto laba qof mooyaane: qof Ilaahay cilmi siiyo dadka baraya iyo qof Ilaahay xoolo siiyo meel fiican ku bixinaya. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu mithlu ujuuri man tabicah غayra laa yunqasu min ujuurihim shay. Waa ka nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: qofka dadka ugu baaqa hanuun, dadkii kaga daydayna ajirkooga oo kale mid lamida la siinayo, waa koogii waxban laga nusqaaminay, khasaa'inta Ilahay baa laga siinaya. La an yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayru laka min xumri nacam. In yani waxa weeyaan qof keliya Ilaahay sababtaad kusoo hanuuniyo oo kelmadaad u sheegtay Ilahay ku anfaco ayaa kaaga fiican geela kiis cascas, xoolaha yani qiimaha badan, taasaa kaaga fiican. Waa kii Cali ku lahaa nabiga alayh salatu wasalaam. Waxaan baraarujinaa intaan raacinaynaa, cilmiga waa diin weeyaan. Marka cidda laga qaadanayo waa in la iska hubiyo. Maxamed ibn Siriin oo taabici jaliil ah waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina hada alcilma diin fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. War cilmigani waa diin eh, oo qofka cilmiga kuu sheegayaa dee diintiibuu ku barayaaye, iska fiiriya cidda diintiina aad ka qaadanaysaan. Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Sidoo kale nabiga calayh salaatu wasalaam waa ka yidhi: ina min ashraati asaaca, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah an yafshuwa almaal wayadhara alqalam, inuu maalkuna uu farabato, qalinkuna uu soo daahiro. Dad fara badan baa wax qoraya macnaha oo shaarkii culimmada xidhanay aakhiru zamaanka. Marka wax walba akhrinin adigu, kitaab walba haddaad laacdad akhrido un dee qaar baa karkaarka ku weydaanin. Sheekh, waa khabar, waa war laguu warramayo cilmigu. Warkana Ilaahay muxuu yidhi? Iska hubiya cidda wadda soo ma. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba fatabayanuu, iska hubiya lagi, fatathabbatuu fi qira'atin ukhra. Warka iska hubiya lagi ninka wada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam marka inooga warramay aakhiru zamaanka qaababka cilmiga loo qaadaya waxaa ka mid ah inay culimmadu li'daan oy go'aan oo dhintaan. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min quluubi alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow fadalluu wadalluu. Wuxuu yidhi culimmadii baa dhimanaysa. Markay culimmadii dhintaan waxa madax laga dhiganaya wax la weydiinayaa dad juhaalo waxba kala garanaya, markaasay u fatwoonayaan, waa sidaa iyo sidaa unba iska odhanaya, horun bay igu dhibay. Kadibna iyagiina way lumeen, dadkiina way luminayaan baa nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu nebigu yidhi waxyaalaha idinku cabsi badanaya waxaa ka mid ah kullu munaafiqin caliimu lisaan, munaafiq kasta oo haddana maxay si fiican hadalka u yaqaan oo cilmigii saa u kala dhigdhigaya, alla ninku aftahansana unbaa la odhanaya, aqoon badanaa sii daynayaan warka. Marka waxa weeyaan waa arrin muhima in aad la iskaga fiiriyo dadka cilmiga laga qaadanayo. Alaslu alkhaamis, asalka shanaad, wuxuu ihi bayaan Allah, caddaynta Alla uu caddeeyey weeye. Subxaanahu, Alle waa ka nasahan yahay xumaane. Liawliyaai illaah, awliyada Ilahay uu Alla caddeeyey, ay awliyaa Allah waa mafcuulkii una oo laamku waa iska zaa'ida litaqwiya. Awliyada Alle caddaynta waa Alla caddeeyey buu asalka shanaad ku saabsan yahay. Wa tafriiquhu, iyo yani waxa weeye kala saaridda baynahum, awliyada Ilaahay, iyo wa bayna almutashabbihiina bihim, kuwa isku ekaysiinaya oo Alla kala saaray, oo min acdaa'i illaah, cadowiyada Ilaahaya, almunaafiqiin, cadowiyada Ilahay oo munaafiqiinta ah, walfujaari, iyo kuwa daacada Ilahay ka baxaya. Wayakfi fi hada, arrinkaana waxaa ku filan aayatun, aayad, fii suurati Ali Cimraan, suuradda Aali Cimraan ku sugan. Wahiya qowluhu tacala, waa hadalku Alla yidhi: qul, waxaa tiraa Nebi Allah, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Alla kuwa jecel, fattabicuunii, anigoo Nebi Maxamed ay soo raaca, yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaane.
Aayaddan waa aayadday salafku odhan jireen aayat almixna, aayadda imtixaanka. Rag baa sheegtay inay Ilaahay jecel yihiinoo aayaddan Ilahay ku imtixaamo. Waxa la yidhahdaa, waxaa tiraa Nebi Allah, haddaad Ilahay jeceshin aniga soo raaca. Wa aayatun, iyo aayad baa ku filan, ee wayakfii aayatun, aayad baa ku filan, fii suurati Almaa'ida, suurat Almaa'ida ku sugan. Wahiya qowluhu tacala, waa hadalku alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyo, man axadka yartadda minkum, ridooba xaalu idinka idinka mid yahay, can diinihi, diintiisa ka ridooba, fasawfa yaati illaahu, jeer dambuu Ilaahay la iman, biqowmin, qoluu alla keeni, yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wayuxibuunahu, iyaguna alla jecel. Wa aayatun, iyo aayad baa yani waxa weeye ku filan fii Yuunusa, suuradda Yuunus ku sugan. Wahiya qowluhu tacala, waa hadalku alla yidhi: alaa ina awliyaaa Allah, awliyada Ilaahay. Alaa waa xarf istiftaax, innaduna waa tawkiido hadalka adkeynaysaa. Awliyada Alle laa khawfun calayhim, yani waxa weeye cabsi korkooga ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murgayaan. Aladiina ay hum iyagu aladiina kuwii weeyaan awliyadu aamanuu, Alla rumeeyey, oo wakaanuu ahaaday yattaquuna, kuwa Alla ka cabsada. Labadaa shardi haddii lagaa helo, weli Ilahay baa tahay, Alla ka cabsi iyo iimaan. Uma saara alamru, kadibna arrinkani wuxuu noqday, cinda aksari man yaddaci alcilma, cidda cilmiga sheegatay intooda badan agtooda, wa annahu ay wayaddaci annahu, iyo cidda sheegatay inuu yahay min hudaati alkhalqi, macnaa kownahu min hudaati alkhalq, khalqiga kuwa hanuuninaya inay yihiin sheegtay, wa xufaadi sharci, iyo sharciga kuwa ilaalinaya kuwa sheegta agtooda arrinkani wuxuu noqday ilaa ana alawliyaaa, in awliyadu laa budda fiihim, macnaa arrinku wuxuu noqdo ku dambeeyey agtooda ilaa ana alawliyaaa, awliyadu laa budda fiihim, inay laga maarmaan tahay, min tarki itibaaci rusul, rususha in la raaca inay ka tagaan. Oo waxay ku odhanayaan in diinta lagu cibaadaysto waxayba u taallaan dadka caamada, alcibaadatu lilcawaam kulaha, laakiin qofkii khawaasta ku jiray awliyada Ilaahay ahaa isaga takaaliiftaba waa laga dulqaaday yidhahdeen. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ya ayay yidhahdeen. Yaqiintaasi waa darajo la gaadho. Hadda geeridaa la sheegaya, cibaado wad baa la leeyahay, Ilahay geeridu kaaga imanayso. Waman tabicahum, qofka raaca, yani waxa weeye rususha raacana, falaysa minhum, awliyada kama mid aha bay yidhaahdeen. Hadalkoogiibu sheekhu ku wadaa, hadda la soco. Walaa budda, waxa laga maarmaana bay yidhaahdeen, min tarki ljihaadi, jihaadka inuu ka tago weligu. Faman jaahada, qofka jihaada, falaysa minhum, iyaga kama mid aha yidhahdeen. Walaa budda, waxa laga maarmaana bay yidhahdeen, min tarki aliimaani bitaqwa, Alle in laga cabsado iyo taqwada in laga tago. Oo annagii soo maraynay in awliyada ay ku sheegayaan maxay, yani waxa weeye karaamaadkooda inay dameeraha u tagaan oo diinta caayaan, waxaasay karaamo uga dhigan oo isqaqaawiyaan. Faman tacahada, qofka yani waxa weeye joogteeya biliimaani wattaqwa, iimaankii Alla kacabsiga, falaysa minhum, ambiyada ka mid maaha yidhahdeen. Yaa rabbanaa buuhi sheekh, Alla rabbigayow, nas'aluka alcafwa walcaafiya, waxaan ku weydiisanaynaa inaad na cafiso iyo inaad na badbaadiso. Innaka adigu samiicu ducaa'i, ducada yani Allaha aqbala ayaa tahay. Arrintan uu sheekhu ka hadlayo waxa weeyaan ee asalka shanaad uu ka sheekaynayo, dadka qaar ayaa waxay isku qaldeen awliyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo awliyaa shayaaiin. Ilan shayaaiintu awliyay leeyihiin. Ilahay baa tabaaraka wa tacala qur-aankiisa ku sheegay. Ilahay muxuu yihi? Faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda shaytaani kaana daciifa inama dalikum ashaytaan yukhawifu awliyaa'ah, ay yukhawifukum biawliyaa'ih, awliyadiisuu idinku cabsi gelinaya shaytaanku baa layidhi. Waa gaaladii iyo munaafiqiintii mogta. Wa ina ashayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum ina jacalna ashayaaiina awliyaa liladiina laa yu'minuun inama sultaanuhu cala aladiina yatawallawna waladiina hum bihi mushrikuun waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut. Dee taaguutkana waxaa ra'si waa shaytaanka. Marka waxaan uga socdaa awliyaa shaytaan baa jira. Sidoo kale awliyaau waxaa jira Allah, awliyaa Allah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhow ayaa jira, oo iyagana Qur-aan ka warramay. Aayadda sheekhu daliishaday baa ka mid ah: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ina waliyiya Allah alladii nazla alkitaaba wahuwa yatawalla alsaalixiin allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min alظulumaati ila annuur inama waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Nabiguna calayhi salaatu wasalam waa ka yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahay baa wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsiye, qofka weli aan leehay dhiba ee dhibaateeya oo qofka Ilaahayna ka cabsanaya, taqwada iyo Alla ka cabsigana haye, iimaankiina leh, dagaal baanu iclaaminayaabaa Rabbi leeyahay tabaraka watacaala. Nabiguna wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: inama waliyiya Allah wa saalixu lmu'miniin, waxaa weligeyga ah Ilaahay tabaaraka watacaala iyo dadka wan wanaagsana saalixiinta. Bukhaari baa weri. Marka waxaan uga socdaa awliyaau shaytaan Ayaa jira oo waa dadka haddee ka tegaya camaladii wanaagsanaa ee aan Alla ka cabsanayn tabaaraka wa tacaala. Shaykhulislaam Ibn Taymiya kitaab buu ka qoray oo labadan kala saaray, Alfarqu bayna awliyaa Alraxmaan wa awliyaa Ashaytaan baa la yidhahdaa. Sidoo kale karaamaadkaas yani waxa weyan ma anzala Allahu biha min sultaan ayay kuu tirinayaan. Oo sideedaba horta karaamadu waa khaariq alcaada, waa in caadada iyo sidii looga bartay yani kownka si ka baxsan inuu qofku la yimaado weeyaan. Arrintaasina mar walba dee karaamo ma noqon karto. Waxyaala shayaadiintu dadka u fudaydinayaan baa jira. Marka shirkiyaad loo sameeyo, shirkiyaad waaweyn bay u samaynayaan, kadibna waxay kuula imanayaan wax caadadii ka baxsan. Dee markaabaad waxaad u qoraysaa un inay karaamo tahay. Waxyaalaha la soo wariyey waxaa ka mid ah yacni nin xertiisii intuu kaxeeyey yidhi, baddaynu caadis kaga dul lugaynayna ina mariya, oo ay caadis kaga dul lugeeyeen, laakiin hal shardi un baan leeyahay buuhi, Ilaahay xusina. Ka hor dhexdaa markii la marayo midi Ilaahay xusay bay dhahdaan, markaasuu quusay. Yaa kiibuu isagaa ka agdhawaa gacanta soo qabto, war maxaad samaysay? Dee Ilaahay baan xusay buu yidhi. War ha nagu xusinin. Marka shaydaanka waxay ugu kaalmeeyeen inay Ilaahay ka go'aan, isna wuxuu ugu kaalmaynayaanuu biriisha u dhiga. Sheekh habaashaan moodin mar walba inay karaamo noqonayso. Karaamadii awliyaadku leeyihiin oo Ilahay tabaaraka watacaala ku hiliyo waa jirtaa, laakiin sideedaba ogsoono wo karaamaadka weligu inuu karaamo yeeshaa khasabba maahaba. Iyagu calaamad bay ka dhigayaan moogtahay, bal ka karaamada laga arko waxa ka fadli badan kaan karaamada laga arki. Hadda Abubakar iyo Cumar, Cumar baa karaamo badan, haddana yaa fadli badan? Abubakar radi Allahu canhu. Saxaabada iyo taabiciinta, taabiciinta karaamo badan, karaamaadka laga soo wariyey. Saxaabada waa midhadhba, haddana saxaabadaa fadli badan. Marka waxay culimmadu idhaahdaan qofkan karaamada la siiyey waa ajirkiisii adduunka wax lagu sii siiyey weeyaan, kan loo wada kaydiye aakhire lagu kaydiya ka fiican marka oo ka fadli badan. Waa kuwa culimmadu yani waxa weeyaan arrinkaas sidaa u bayaamiyey in la kala saaro awliyaa shaytaan iyo awliyaa Allah tabaaraka watacaala. Alimaam Shaafici baa waxaa lagu yidhi ina Leyth ibni Sacad, Leyth ibni Sacad waa faqiih weyn weeyaan, Imaam Maalik ba uu ka aqoon badnaa bay odhan jireen, laakiin ardaydiisiibaa fiqigiisa aan aad u sii caanbixin. Fiqi buu lahaa, madhab buu lahaa macnaha. Wuxuu yidhi sheekhaasaa, wuxuu yidhi baa lagu yidhi Shaafici, low ra'aytu saaxiba bidcatin yamshi cala almaa'i maa qabiltu. Qof bidco u saaxiiba oo badda iska dul socda oo biyaha iska dul lugaynaya haddaan arko maan aqbalayn buu yidhi. Ee kitaabka iyo sunnadan horta u bandhigaya arrinkiisa waa iska fiirin lahaa. Imaam Shaafici markii intaa loo sheegay wuxuu yidhi, amaa inahu qad qasar, war arrinka wuuba ka yar gaabiyee. Low ra'aytuhu yamshi fi lhawaa, anu waxaan leeyahay buu yidhi, haddaan arko isagoo xataa hawada duulaya, awliya duushayna idhahdaan soo maaha, haddaan arka buu yidhi isagoo duulaya, maa qabiltuhu, maan aqbalayn buu yidhi. Aadaab Shaafici wa manaaqibuhu ayaad ka eegaysaa safxada 141. Sidoo kale waxaa lagaga wariyey lafdi kale uu yidhi, idaa ra'aytum arrajula yamshi cala almaa'i wayatiiru fi lhawaa, haddaad aragtaan ninka oo biyaha dul soconaya ama hawada sabaynaya yani duulaya, falaa takhtaruu biha, ku kadsoomina, xataa tacriduu amrahu cala alkitaabi wasunna, ilaa arrinkiisa kitaabkiiyo sunnada aad u bandhigtaan. Oo de markaa hadduu toosan yahay dee karaamay u noqoni, haddaanu toosnayna dee waxay noqonaysaa wax shayaadiin ku caawinayso. Mana bannaana in qof looga markhaati kaco yani waxa weeyaan inuu yahay weli Ilaahay inuu yahay ma bannaana, sababta oo ah inama alacmaalu bilkhawaatiim, sida nebigu yiri alayhi salaatu wasalaam, arrimuhu waa khaatimada iyo waxay ku dambaynayaan. Qofkana weli uu nool yahay, fitna looguma aamin oo wuxuu ku dambayn doonaa xataa inuu diinta ka bixi doonaa hadduu doono, war lagama hayo. Waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi, wamin ahli lmadiinati maraduu cala annifaaq, yani reer Madiine waxaa ka mid a kuwa nifaaqa ku murxay baa Rabbi leeyahay tabaraka watacaala, laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Nebiga Alla aduma ogid, annagaa og. Marka dadkii war lagama hayo, waa la isku dhex jira. Marka qof laguma sheegi karo khayr ka muuqda aawadeed inuu weli Ilaahay yahay, qof mucayan oo gooniya. Imaam Bukhaari wuxuu baabaystaa baabun laa yuqaalu fulaanu shahiid. Wuxuu yidhi baabkan wuxuu ku saabsan yahay hebel shahiid weeyaan iyanan la odhan karin. Kadibna axaadiis buu keenay. Innaga waa dee baashu waa kaar yaroo lasisto kii doonaba la saaro. Ya markay soo qaadanayaan yani culimmada ay taageereen waxay iska leeyihin maxay? Alimaam alfulaan addaaci ashahiid bay ku leeyihin. Ya bal baashu waxay maraysaa dagaaladii qabiilada kuwii ku dhintaa lagu leeyahay waa shahaado. Ya waa dagaal hadda laba muslimiin iskaga hor yimaadeen. Marka waa alqaabtii sharciga lagu ciyaarayan kolley. Waxaa jirta Cusmaan ibn Madcuun, saxaabi jaliil ayuu ahaa. Markii uu dhintay ayaa haweenaydiis waxay tidhi, hanii'an laka aljanna.
Alla jannada ku bishaaraysa bay tiri Cuthmaanow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fa nadara ilayha nadrata ghadbaan, sida qof cadhaysan oo kale nabigu u eego, wuxuu ku yidhi: wamaa yudriiki, maxaa ku ogeysiiyey inuu ninkan ahlu janno yahay? Markaasaa waxay tihi: farisuka wa saaxibuka, dee waana kula jihaadi jiray, saaxiibkaagiina uu ahaa oo de saxaabadu ka mid ahaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi maa adri maa yufcalu bi, anoo Nebi Maxamed wax laygu samayn doono ma garanayo. Intuu dhaartay buu sidaa yidhi, cid kale iska daa. Marka qof gooniya looga markhaati kici karo. Waxay leeyihiin arrinkaasi saxaabada aad buu u dhibay oo Cusmaan dee khayr badan bay ku ogaayeen, way ka naxeen. Markii dambe ay dhimatay Ruqaya bintu Rasuulillaah ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ilxaqii bisalafina asaalix, riwaayo kale, yacni salafkeennii hore inooga horreeyey khayrka oo Cuthmaana ka daba teg baa uu yidhi. Markaasay ku farxeen inuu badbaaday oo kale dee ay u fahmeen. Sidoo kale Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay leedahay: tuwufiya sabiyun faqultu, wiil yar oo naqan baa dhinto, markaasaan idhi: tuuba lahu cusfuru min casaafiiri aljanna. Waxaan idhi bay tiri, alla maxaa khayr u sugnaaday, waa shimbir yar oo shimbiraha jannada ka mid ah, jannadu iska daaqi doonaa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalaa tadriina ana Allaha khalaqa aljannata wa khalaqa annaar wa khalaqa lihadihi ahlan walihadihi ahlan. Muslim baa soo saaray inuu Ilaahay janniya naar abuuray, mid walbana cida gelaya u abuuray, maanad ogeyn? Macnaa uu ku inkiraa arrinkii. Hadda waa ilmo sabiya. Sabiga muslimiintuna, atfaasha iyo ciyaalka muslimiintu, culimmadu waxayba isla ogol yihiinba oo ijmaac ku soo guuriyaan inay ahlu janno yihiin, laakiin si guud baa saa loo odhanaya. Qof mucayana markay soo istaagto arrinkiisa Ilahay baa loo deynaya, Ilahay baa ka warqaba tabaaraka watacaala. Alaslu asaadisu, asalka lixaad, raddu shubhati, shubhada radinteedii ayuu ku saabsan yahay, allatii taasoo wadacaha shaytaanu, shaydaanku uu dejiyey. Wuxuu u dejiyey fii tarki alqur'aani wasunna, qur'aanka iyo sunnada ka tegisteeda sababteed. Fiidu halkan waa tacliiliye weeyaan, dakhalat annaar imra'atun fii hirra oo kale lamid. Wuxuu uhi waitibaaci alaaraa'i walahwaa, aaraada iyo ahwaada in la raaco ayuu u dejiyey, aaraadii iyo ahwaadii almutafariqati kala tegsanayd ee almukhtalifati iskhilaafsanayd. Wahiya, shubhadaasi waxay tahay ana alqur'aana wasunnata, qur'aanka iyo sunnadu, laa yacrifuhumaa, ma garanayo, ila almujtahid almutlaq, mujtahidka mutlaqa ee yani waxa weeyaan halkaa heerkaa diinta ka gaadhay mooyaan. Wa huwa almawsuuf, waana ka ku sifaysan bay dhahen, bikada wa kada, waxaa iyo waxaa shuruudo u dhigan, macnaha awsaafan bay u dejiyeen, sifooyin lacalaha laa tuujadu, ay suuragal tahay inaan lagaba helin, taamatan, iyadoo dhammaystiran, fii Abi Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar aan laga helin. Fain lam yakun ilinsaanu, insaanku hadduuna ahayn, kadalika, sidaasoo kale uuna mujtahidka mutlaqa una ahayn, falyucrid canhumaa, kitaabkii sunnada iskaga jeesta bay dhahen, fardan xaaluu yahay mid la faraliya, macnaa mafruudan, xatman ay qatcan waajiba, faraha ka qaaday dhahdeen oo kauna ka dhegaystay isagu. Laa shaka, arrinkaa shaki kuma jira bay dhahdeen, walaa ishkaala fiihi, yani waxa weeyaan ishkaalna kuma jiro. Ishkaalku waa madmadowga iyo dee inuu shaygu shaye lamida uu dhex galaa la dakhala fii ashkaalihi wa amhaalihi baa laga wada, oo hamsadu dukhuul bay faa'iidaynaysaa. Sida qofku markuu Ciraaq galo acraqa baa la dhahdaa, markuu xajka xarmanayo axrama baa la dhahdaa, Yaman markuu galo aymana baa la dhahdaa, xataa shirkiga markuu galo ashraka baa la dhahdaa, hamsadu noocaas. Wuxuu uhi waman talaba alhudaa, hanuunka qofka dalba, minhumaa, kitaabkii sunnada ka dalba, fa huwa isagu ima munaafiqun bay dhahdeen, ima zindiiqun, waa zindiiq bay dhahdeen, wa ima majnuun, ama waa majnuun, nin waaf, liajli sucuubati fahmihimaa, fahamkooga oo adag darteed bay yidhaahdeen. Fa subxaana Allahi wabixamdihi buuri sheekhu, Ilaahay baa ceeb ka hufanoon mahadinaynaaye, kan bayana Allahu, imisuu Alla caddeeyey, kamtu waa khabariya badanaa inta waa Alla caddeeyey, subxaanahu, Allah ceeb ka hufane, sharcan wa qadaran khalqan wa amran, fii raddi haadihi shubhati, shubhada radinteeda, almalcuuna, shubhadan yani waxa weya la nacdalay, min wujuuhin shataa, qaabab kala duwan uu Ilahay u caddeeyey, balaqad, taasoo gaadhay, ilaa xaddi daruuriyaat alcaama, daruuriyaadka caamka xadkeegoo kala gaadhay, walaakina aksar annaasi laa yaclamuun, dadka badan laakiin garan maayaan, dadka badankooga. Kadibna aayad buu daliishaday, wuxuu yihi: innaa jacalnaa, wuxuu Alla yidhi waxaan yeelnay, fii acnaaqihim, qoorahooga, aghlaalan, xadhko ayaan yeelnay. Fahiya macnaa alaydi, waxaad u celinaysaa gacmihii, fahiya gacmuhu, ila aladqaani, macnaa majmuucatun ila aladqaan, waxaa lagu xidhay oo lagu soo ururiyey, yani waxa weeyaan lafgareedood ayaa lagu soo ururiyey, halkaas ayaa yani waxa lasku xidhay gacmahooga iyo qoortooda, oo fahum iyagu muqmaxuun, waa kuwo saa qoorta u taagayo. Marka laysku xidho qofka yani la jeebeeyo, dee saasuu qoorta u taagaya mogta, saasoo kale wey, macna xaqa ma fahmayaan baa looga jeeda. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, min bayni aydiihim, xaggooga hore, saddan, sad ayaynu yeelnay, wa min khalfihim, xaggooga dambena saddan ayaynu yeelnay, faakhshaynaahum, waanu daboolnay indhahooga, fahum iyagu laa yubsiruuna, waxba arki maayaan. Wa sawaaun calayhim, waxa siman, a andartahum, u digtayaa, am lam tundirhum, ama uma aanad digina, waa isku mid. Haddaa u digtay haddaad iska dayso, laa yu'minuuna, xaqa rumayn maayaan. Inamaa tundiru, wax kale maa waxaad u digtaa uun, man axadka ittabaca dikra, Xaqa iyo hanuunka raacaya, Qur'aanka weeyaan, wa khashya araxmaana, ee Alla ka cabsanaya, bilgeyb, yani geyb kaga cabsanaya Rabbi tabaaraka watacaala. Fabashirhu, kaa ugu bishaaree, bimakfiratin, dembi dhaaf, iyo wa ajrin, ajr, kariimin, ajir weyn ugu bishaare baa Rabbi Ilahi tabaraka watacaala. Asalkan u dambeeya sheekh wuxuu nagu baraarujinayaa ama nagu boorinayaa alkitaab wasunna in la raaco oo qowl qof kale aan looga tegin. Ilahi tabaaraka watacaala waa ka yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, Qur-aanka xagga Rabbigii laydin soo dejiyey raaca. Fastamsik biladii uuxiya ilayk, ku dheg Qur-aanka lagu soo dejiyey baa layidhi, innaka calaa siraatin mustaqiim, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: taraktu fiikum maa in ictasamtum bihi falan tadiluu abada, waxay niga tegey shay haddaad qabsataan weligii aanad lumayn, kitaab Allahi wa sunnatih. Ilahay waa ka yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu, wixii rasuulku idin amra qaata, wuxuu idinka reebana ka tegey. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, ha ka digtoonaadaan kuwa nebiga amarkiisa khilaafaya inay fitna ku habsato ama cadaab daran baa Rabbi Ilahi tabaraka wataala. Waman yushaqiq arasuul min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic ghayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك فاتبعوه لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. Waa ka Ilahay: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd, camal annagoo aan farnay midaan ahayn ka qabtaa waa lagu celinaya, laga aqbali maayo, waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee bidcada la sheegaana waaba kitaabkii sunnada in la khilaafo oo qowl sheekh iyo caalim weyn looga tego, oo dadku sideedaba meel faraaqoo cidla ama xajisanayaan. Ee bidcooyinka waxa u sababay nin caalimoo weyn ayaa arrinkaa ku dhacaya oo ay yani waxa weeyaan dadku macsuumiin maaha. Nebiga alayhi salatu wasalam wixii ka dambeeya way khata'ayaan, way gafayaan, khalad baa ka dhacaya, way ku wada daba raacayaan maadaama uu imaam weyn yahay. Aayaddii iyo xadiiska u cad bayna uga tegayaan. Alimaam Shaafici wuxuu yidhi: walbidcatu maa khaalafa kitaaban aw sunnatan aw atharan can bacdi asxaabi arasuul. Bidcadaba waxaa la yidhahdaa wixii kitaabka iyo sunnada iyo saxaabada qowl laga warinaya khilaafa. Iclaam almuwaqiciin kaad ka eegi kartaa, Ibnu Qayim. Sidoo kale Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wamaa khaalafa annusuusa fahuwa bidca, wixii nusuusta khilaafa, aayaadka iyo macnaa xadiista, biitifaaqi almuslimiin, muslimiinta isla ogol inuu arrinkaasi bidca yahay buuri, majmuuc fataawiisa ku taala. Alimaam Shaatibi isna wuxuu idhahdaa: waalra'yu idaa caarada sunna, arrinku hadduu sunnada khilaafo, fahuwa bidcatun wa dalaalah, waa bidca iyo baadi buuri, ciddii doona ha tirahda. Marka alimaam Ibn Cabdilbar isna wuxuu idhahdaa: ajmaca ahlu lfiqhi walaathaar, culimada fiqiga iyo axaadiista soo warisa waxay isla waafaqeen, min jamiici alamsaar, oo yani waxa weeyaan magaalooyinka ku kala maqan oo yani waxa weeyaan magaalooyinka o dhan ka ahaaday, yani culimo fara badan waxay isla waafaqeen ana ahla alkalaami ahlu bidcin wazayq, dadka kalaamka u nisbo sheegta ee waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada aan ictimaadin inay yihiin dad yani habow iyo baadi u saaxiiba. Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlihi ayuu sidaa ku sheegaya. A'immaduna way ka dhigi jireen in qowlkooga lagu dhego markuu khilaafo sunnada, ila inay macsuumiin yihiin may qirsanayn ee inay gafi karaan bay qirsanaayeen. Marka waxay leeyihin haddii hadalkaygu uu kitaabkii ka hor yimaado ama sunnadii, gidaarka ku dhufta. Alimaam Shaafici waxaa laga sheegaa inuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fadribuu biqowli alxaa'id, haddii xadiisku ansaxo oo xadiiska saxiixa aad aragtaan, ani qowlkayga gidaarka ku jiiday. Mar kale wuxuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, haddii xadiisku ansaxo kaasaaba madhabkayga ah, anugu bunay soo gaadhin oo ka warqabin sixadiise, mar haddii uu ansaxo kaan ku tegay waa madhabkaygii. Imaamu Axmed isna wuxuu yidhi: laa tuqalliduunii walaa tuqalliduu Maalikan wala Shaaficiya wala Thawriya, a'immadaa kale iyo aniga toona ha qallidinina buuri. Watacallamuu kama tacallamna, cilmiga saan u baranay u barta oo diinta ka qaata. Waxaa kaloo laga wariyay wakhud min xaysu akhadna, ka qaado meeshaynu annaguba ka qaadano kitaabkii sunnada. Abu Xaniifa isna wuxuu odhan jiray: ida jaa alqowlu can rasuuli illah facala alra'si waalcayn, qowlku hadduu ka yimaado xagga rasuulka madaxa ayaa la saaranaya, ee sheekh hebel iyo imaamkaygii buu khilaafay ma odhanayso. Imaam Maalik sidoo kale wuxuu dhihi jiray: kulluna raaddun wamarduud ilaa saaxiba hada alqabr, dhammaantayo hadalkiisa waana la celin, isaguna wuxuu radin oo dee waxaas diinta kama sugno odhan kara, ilaa saaxiba hada alqabr, ilan masaajidka nebigu jooga moogtahay, qofka qabrigan ku jira mooyaane, nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam, isa kaan baan hadal lagu celinaya. Alimaam Shaafici wuxuu idhahdaa: ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay isla ogol yihiin, calaa ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli illahi sal alay slam, qofka sunnada rasuulku u caddaato, lam yakun lahu an yadacaha liqowli axad, uma bannaano, uma habboona inuu qowl cid kale uga tego, kaa'inan man kaan, cidduu doono qofkaasi ha noqday buui. Marka waa sidaa culimmadu u qaada dhigeen. Mutacasibat almadaahib, dadka madaahibta u tacasuba ayaa waxay ku dhahayaan: adigu ma fahmi kartid culimmadu waxay isku hayaan, bay ku leeyihin.
Oo adiladan culimadu isku garaacayaan waxba adigu kama fahmi karto. Waa taa sheekhu ina leeyahay, yani waxa mujtahidka mutlaqa unbaaba nusuusta fahmi kara yidhahdeen. Marka adigu midun iska daba dhigo. Tusaalehaan madhabkeenu waa Imaam Shaafici, soo ma? Xabaddan ku dheg bay ku leeyahay. Waxay isku mid ka dhigayaan qofkii caamiga ahaa ee diinta waxbaba ka baran iyo qofkii ardayga ahaa ee culumta shareecada iyo culumtii luqada iyo yani usuul fiqigii iyo waxaa intuu wax ka wada bartay dareemi kara culimmadu yani adiladan ay daliishanayaan ee uu soo bixi karo aqrabahum ila daliil, ka daliilka u dhow, kaa inuu markaa qalitaa la doonaya. Haddaanu isagu gaadhin darajatul istinbaad uu nusuusta wax kala soo bixi karo, wuxuu fahmi karaa say laakiin culimmadu ula soo baxeen aqwaashooda markuu akhriyo. Waxay ku leeyihin xaqii oo markaa dhinac kuula badan oo imaamkan aad arkayso iska daayo, kii imaamkaagii un ku dheg, sababtoo ah waxaad fahmi karto ma ay ku leeyihin nusuusta iyo yani aayaadka iyo Qur'aanka. Waa war khalada weeyaan. Dad waaweyn oo yani media ku jira iminka, yani waxa weeye markaa tacasubka madhabka aad u soo cusboonaysiiyey oo beledkeenna jooga oo odhanaya kitaabkii sunnada ma fahmi kartide, fiqigaa inuu ku qalalsanow. Sax maaha. Wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kitaabkiisa ku yidhi ama sunnada nebiga ku sugnaada markuu ku soo gaadho inaad ku dhegto wey. Halkaas ayaa uu kitaabku inoogu dhammaaday. Caawa ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 19-keegii 1445, waafaqsan 29-ka bisha labaad sanadka 2024. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr ha ku abaaliyo caalimkii kitaabka qoray iyo culimadii diinteennu akhriday. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.